Bismi illah walxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxa aynu ku duubaynaa gabay magaciisa la yidhaahdo Hurinta Gitaarka. Gabaygani waxa uu ku wajahan yahay dhallinyarada iminka xiisaha u haysa fanka iyo qoobka cayaarka iyo xafladaha muusikada. Waxaanan tilmaamayaa sida rag fara badan oo kaalmo waaweyn ka galay mowduucan oo adduunka oo dhammi muddo dheer daba socday, lacag malaayiinana ka ururiyey, ay foolxumo iyo guuldarro ugu dhinteen, iyada oo xoolahoodii maanta ay meel kasta buuxiyeenoo aanay wax alla waxay u tareen aanay jirin. Markaa waa hoy baase ka feejignaada ayaan leeyahay. Harford, Houston iyo Beenjaaska laga haagay, curadada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nabsigu uu hortood soo haraatiyeye, ila hubiya warar baan ka helay hebelladoodiiye. Hollywood habaarkay dhashay iyo hadimaday beertay iyo hilinkii shayddaanka ee horeba loo eeday, Presley habqooquu dhigay iyo boqontii uu heeray, hangallaysigii Michael iyo hooliftiiyo Marley, barbaartii hawadu jiidatay haadda la cayaartay, haylaha kuwii dumarka sudhay, hilifka duugoobay ee horarka ugu baaqay iyo halaqi gaadayay hordanka iyo hilbaha qaawan iyo halalacdii dheesha nimankii hormoodka uu ahaa hurinta gitaarka, iyagoo huq iyo ciil qabo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftoo heenku ka idlaaday oo weli sidii u hatrayey hore u dhaafeene ka hulleela hoolkii macsida loo hadoodilaye. Milaayiin habliya wiilalah oo huraya maalkooda oo hilow u qaba maalin qudha gacanta loo haadsho iyo qaar hantida caabudoo ka hodmay buuqooda, waxa hoday hangooladii jinka ee soo hoggaan baraye. Hanfadaha la buunbuuniye la hafray ruuxiisa, hangaftiisii qaar weli sida oo heellan baa jire. Halkanay joogaan ilaa iyo hadda qaar u sacbinaya oo nimankaa geeriyooday wakhtiga hore. Dar badan oo naftooda hawiray oo teenan halakeeyey oo koobka waahan jiraa hoyday keligoodee, hidhi waa dhibaa dilay kuwaan ugu hanweynaaye, hibo iyo wixii luuq ka hadhay waa hunga aroore, Allaha uga meel yeelabaa haatan la hayaaye. Nimanka aynu sheegnay iyo magacyada haddii aan in yar ku laabto, halka ugu horeysa Harvard waa jaamacadda Maraykanka ku taalla, Houstonna waa magaalooyinka Maraykanka mid ka mid a, Bernna waa magaalo ku taalla waddanka Switzerland. Raggan aan sheegay Presley baa ka mid a. Elvis Presley wuxuu ahaan jiray raggii 50aadkii ilaa 70aadkii koobka u siday qoobka cayaarka iyo waxyaabahan la tumo ee dhinaca Maraykanka. Adduunyada oo dhammina waa dadkii ay ka daba dhacday ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ku dhintay kiniinadan lagu seexdo. Michael Jackson baa ku jira oo isagana la wada garanaya. Michael Jacksonna waxa uu ku dhintay kiniinada lagu seexdo. Bob Marley oo isagu ahaa nin aaminsan diin la yidhaha Rastafaria oo Xayla Salaase la caabudo, isaguna waxa uu ku dhintay xashiishadda oo ay diintoodu rumaysnayd in ay ka mid tahay cibaadada ay ka mid tahay. Marka xagga dambena waxaan tilmaamayaa rag badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo magac lahaa in maanta la leeyahay Ilaahay ha uga meel yeelo, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo la leeyahay. Innaguna waxaynu leenahay Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Ee idinkana dhallinyaro, intaan laydin odhan maalin maalmaha ka mid a Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, iminka ka dadaala in Alla aqbali doono ducada idin kale Alla oge, ka dadaala in aydaan goobtaa xun aydan halkaa ka ceel haynin. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa lagu hoggaanshaaya marqaanka iyo heesaha intii la hambalyeynayey, waa taa halkii ugu darrayd haad ku geylameye. Hooyadoo ilmaa laga hiriyo hoyga dumintiisa waxaa laysku haystaa baryahan mahurtadeenniye, kitaabkeenni goortaan hurnaalayna haaligaye, hululahan hiraabta iyo leyl hugunku yeedhaayo, habqankiiyo ugaybkaa kacee halista daaqaaya, Qudusow hudheelladan la eed soo hamaansadaye. Macsibaa hadeer loo guntaday loona howlgalay hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la addeeco, habeennada kufrigu qaybiyo heella lagu kaabo, habibaaniyuu yeerah iyo harowsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hallaynaayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaankiiyo higtiyo kamanka hiinraaga, waxaan hebed ku hawraarsan yidhi diinta waa hadur.
Dhallin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaaye, hadba dunidu hanadkii kacay hooyadii tahaye, higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha, ragunbaa u heegnaa arlada horumarkeediiye. Haybadii haddii aad dadnimo ku hindisoonayso, hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaane, halis iyo dhibbaa loo maraa jar iyo haadaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hubiyo iimaane, si quluubta loo kala hantaa loo hirdamayaaye, hiyigiisu kuu gibinka yahay daculahaasaawa, in hankeennu uu yahay jannada hoga tusaaleeya, hawraarta tii lagu tallamo hoosu falanqeeya, cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsimana ku dara faaraxow hagar la'aanteenna, ducadana hadaynina nafluhu tiisa hanan waaye. Oo halkanna waa dardaarankii u dambeeyey. Waxaa ku jira magacyo, laba magac baa ku jira. Mid waa Qudus, waa Maxamed Qudus, waa nin dhallinyaro ah oo ragga sugaantooda ay qiimaha leeday ka mid a. Ninka kalena waa Khaliif Faarax Xayir oo isaguna ragga hal abuurkooda wanaagsan yahay ka mid ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.